Haddaba sanadku markuu ahaa 2020-kii, Asmaa da-deedu waxay ahayd 26 sano, halka Axmed uu jiray markaasi 33 sano. Waxaa dhacday markaasi in ay labaduba ay ahaayeen laba qof oo tacliin sare haystay. Asmaa waxa ay haysatay tacliin sare, waxaa loo yaqaano masterska, iyo dadka qofka master programka dhigta iyo qofka dhigtay PhD-ga ayaa diraasaat culya la yidhaa. Marka waxaa laga yaabaa inay master degree ay ku haysatay. Takhasuskeeduna wuxuu ahaa markaasi biologyga. Sidoo kale waxa ay markaasi ahayd inan aad u aad muxtaram u ah, aad akhlaaq fiican, dadku aad iyo aad ayay u jecel yihiin Asmaa. Sidoo kale ninka la yidhaha Axmed isaguna tacliin sare ayuu haystay. Waxa dhacday labada caa'iladood ayaa isbartay, labada waalid ayaa isbartay, amba afarta waalid waalidiintooda yani isbartay. Laba caa'iladood oo isku xidhan bay ahaayeen. Kadibna caa'iladaha labada reer ayaa waxay soo jeediyeen fikrad ah: ka warrama haddii wiilkayaga iyo gabadhiina aynu isbarno? Waa intaasay iska helaan oo ay isjeclaadaan oo maaragtay ogolaadaan inay isguursadaan. Marka guur yara nidaamsan oo xagga waalidka ka socda ayuu ahaa. Kaasoo kale afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa arranged marriage, yacni guur lasoo habeeyey oo laga shaqeeyey oo labadii qof la isbaray oo laisu keenay weeyaan. Laakiin labadan qof markii la isbaray, Masaariduna waxay yidhahdaan zawaaji saalonaat, yani saaloonka waxay yidhahdaan fadhiga dadka martida fadhiisto. Marka yacni zawaajkii sidaa ku yimi oo maaragtay dee la qorsheeyey oo qorshe ku yimi maaha laba qof oo qac intay is arkeen jacayl maaragtay qarqaraya ku dhacay oo deetana laysu guuriyey, saas maaha, amba dee isguursaday, saas maaha. Laakiin laba qof oo la isbaray oo yani waalidku ka dambeeyeen guurkooda oo haddana aan la qasbahayn weeyaan dee. Marka waxaa dhacday Asmaa iyo Axmed waxa ay labadooduba ogolaadeen in laysbaro. Marka waa la kulansiiyey gurigii caailada, maaragtay gabadha matalanba ayaa gurigeedii lagu kulansiiyey, faamiligii oo fadhiya, waa lays arkay, way iska heleen. Midda kale, labada qof laba qof oo dhalinyaro ahoo qurqurux badan bay ahaayeen oo mutacalimiin ah, maasha Allah. Midda kalena waxa weeyaan Axmed iyo Asmaa labaduba waxay kasoo jeedaan oo caa'iladuhu waxay isugu dooreenba waa taase, labaduba waxay kasoo jeedaan yani isku mustawa ayay yihiin xagga dhaqaalaha, xagga tacliinta. Masaariduna arrintaasay ka dambeeyaan. Dadka Masaaridu ma aha sideenoo kale dad qabyaalad iyo qabiil iyo waxaas isku kala sooca, laakiin waxa weeyaan dad isku kala sooca sideenaasoo kale. Markaan in calooshaabay xanuuntay, waxaan rajaynayaa Soomaalidu dee inay iska dayso sheekadan ah laangaab iyo laandheer iyo waxaasi. Dadku waa walaalo, waana dad 9 bilood ku wada dhashay amba toddobaba, oo yacni Aadam iyo Xaawa wada dhaleen, oo ehela oo walaalo ah oo waddan wada degan oo magaranaysa. Yacni in dadka laysku yaso qabiilaynaan garanaynba meeluu ka yimiyo magacyo iyo abtirsiimooyin iyo odayaal magacyadooda layna baray, runtii waa ayaan daro. Laakiin Masaaridu ayagu waxay isku soo kala soocaan amba si ay isku doortaan markay noqoto guurka oo kale, oo de ay si dareemaan qofkan wuu ku geeyaa, waxaanaynu inagu nidhaahno amba uu ku qalmaa, waxa weeye dadka isku dhaqaalaha ah oo isku mustawo tacliinna isu dhow. Bimacnaa qof matalan ba mutacalimadahoo ustaada jaamiciya oo jaamacadda macalimadka ihi oo ka ah oo matalanba profesorada ma guursato nin farsamo yaqaan ahoo garaaj baabuuro ka shaqeeya amba khasabadaha sameeya oo yani magaranaysa gacanta ku shaqaysto oo aan tacliin sare haysan oo hadduu rabo dugsi dhexe kasoo baxayo, reer faqiirana kasoo jeeda, ma guursato. Waxa isguursada inta dhaqaale ahaanna isku mustawo ah, inta tacliin ahaanna isku mustawo ah. Saasay isu arkaanba inuu labadan qof ay isu qalmaan. Kadibna waxaa dhacday in labadan caa'iladood waxay ahaayeen laba caa'iladood oo dhaqaale ahaan markaa isku mustawo ah, labaduba dad wax haysta oo maaragtay dhaqaale ahaan maasha Allah ah. Haddii ay noqoto tacliinna, dee waaba kuwanoo labadoodiiba diraasaat culya ayaaba haystaano, waa dad maaragtay master iyo PhD iyo waxyaabahaasiba haysta. Markaa sidaasi ayaa labadii qof ay isku guursadeen oo ay iska heleen. Guurkoodii markii uu dhacay, ayagoo isku faraxsan markaasi oo jacaylkoodiiba ka bilaabmay, alxubu bacda zawaaj waxa loo yaqaano, bimacnaa labada qof markay isbarteen kadib ayaabay dee isjeclaadeen oo jacaylkii uu yimi, jacaylkii runta ahaa waa kan guurka ka dambeeye eh, kii runta ahaa ayaa yimi. Way isjeclaadeen, aad bay isu jeclaadeen, dad saaxiib ah oo isqaba oo isjecel oo sheekadu isugu baxdo oo isku faraxsan ayay noqdeen. Waxaa dhacday markiiba sanadkii koowaadba in ay uur qaaday Asmaa. Uurkaasi aad iyo aad bay ugu farxeen Axmed iyo Asmaa iyo weliba ehelkoodii iyo qaraabadoodii oo dhan.
Waxaa dhacday markaasi in ay uurkaas markay aad iyo aad ugu farxeen, uu Axmed haddana markuu dhoofayo xaaskiisa uu kaxaysan jiray. Laba qof oo isku faraxsan saa soo sheegay weeyaanba. Safarkii badnaa miyaa ma tacabkii maaragtay dar Ilaahay, dabcan wax walba sababta Ilaahay buu ku dhacaye. Adigu ilmihii baa kasoo dhacay isagoo bilihii koowaadba ah Asmaa. Arrintaasi markay dhacday aad ayay murugootay Asmaa, xaalad depression ay gashay oo way murugootay. Odaygeedii iyo iyaduba aad bay arrintaa uga naxeen. Ehelkii iyo qaraabadii ayaa waxay galeen inay u tacsiyeedaan iyo inay yidhaahdaan, maaragtay, laba qof oo dhalinyaro ayaa tihiin, waa Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad kale ayuu idinku arsaaqi doonaa, uur kale iman doona, iska samra, weli waa yaryar tihiin. Adigu waxaa dhacday markaasi gabadh baa jirtay markaa Wadiica la yidhaa oo ah walaasha weyn ee la dhalatay Axmed. Waxay walaashaasi degantahay dalka Imaaraadka, halkaas iyadii zawjkeeda iyo awlaadeedu ay ku dhaqan yihiin oo odaygeeda ka shaqeeya oo halkaasay degan yihiin. Waxaa dhacday gabadha tani ee Wadiica walaalkeed telefoon bay kula soo xidhiidhaa. Markasta waxay ku tidhaahdaa, "Xaaskaaga kibirka ha ka badinin, dumarku ma jecla ragga koolkooliya, ma jecla. Dumarku waxay jecel yihiin ninka kulkulul, ninka maaragtay yani aan u naxariisan, ninka aan kibir badan barin ayay raggu ay jecel yihiin. Gabadhu markay kaa aragto miskiinnimo badan, naxariis badan, waxay ku arkaysaa qof daciifa, dabadeetana way kugu dul soconaysaa." Hadallo noocaasa ayay ku odhan jirtay, talooyin noocaasa ayay siin jirtay walaalkeed Axmed gabadha Wadiica, oo iyadoo kasoo hadlaysa dalka Imaaraadka, gaar ahaan magaalada Dubay. Axmed runtii hadalkaas wax weyn kama soo qaadi jirin. Wuxuu is odhan jiray, "Walaashaa way kula talinaysaayuun." Hadalkeedana muu u maqli jirin xaaskiisa, ee xaaskiisa naxariis iyo raxmad iyo wanaag iyo kalgacal uunba kula dhaqmi jiray. Wadiica markii ay Asmaa uurku kasoo dhacay, marmarsiiye iyo reason baabay ka dhigatay ee ku eedayso Asmaa, oo waxay ku tiri intay lasoo hadashay walaalkeed Axmed, waxay ku tiri, "Xaaskaaga uurka wuxuu uga soo dhacay waxa weeyaan way sahalsatay uurka, waa bilaa mas-uuliyad, oo yani waxay noqotay qof kheyra mas-uula, oo safarada iyo wareegga ay kula wareegayso, kula safrayso ayaa sabab u noqday inuu ilmihii soo dhaco, oo iyadaa sabab u ah, oo maaragtay ilmihii may ilaalin oo uurkii may ilaalin oo may nasanin, waa taa kula safrayso." Safarkii iyo socodkii badnaa iyo kheyr mas-uulnimadeeda ayaa sabab u noqday ilmihii inuu soo dhaco. Ha yeeshe ee taa laftigeeda umuu qaadin xaaskiisa. Wuxuu moodi jiray dee walaashii inay ka xunta ilmihii kasoo dhacay xaaskiisa, iyo inay magaranaysaa dee canaan iyo magaranaysaa uun ay wanaag uun ka tahay. Marka isagu mar walba garabka xaaskiisa u ahaa. Marka uurkii uu kasoo dhacay xaaskiisana aadba maaragtay arrintaa isaguna uga xumaaday, xaaskiisa ayuu garabkeeda u ahaa. Waxaa dhacday markaas in haddana sanad kale uu kasoo wareegay guurkoodii, oo haddana 2 sano markan ay guurkooda uu yahay. Marka wax uur ah ayaa iman waayey. Waxaa dhacday markaas in ay yaro warwareen, in ay dhakhtarada ay tageen oo ay baaritaano ay sameeyeen. Dhakhtaradii waxay u sheegeen wax dhibihi ma jiro, Asmaana jirkeedu waa caadi, raximkeedu waa caadi, ninka la yidhaahdo Axmedna waa caadi. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala goorta ugu talagalay ayaa maaragtay uu ilmuhu amba uurka uu iman doonaaye, waxba ha warwarin ayaa labadoodiiba lagu yidhi. Kadibna waxaa dhacday Axmed inuu u baahday inuu u dhoofo magaalada Dubay. Wuxuu u baahnaa ilkihiisa qaliin ilkaha ah, xagga ilkaha qaliin ah inuu galo ayuu u baahday Axmed. Waxaa dhacday markaasi in uu raadiyey oo uu warwareystay dhakhtar fiican oo Dubay, maaragta dhakhtarada Dubay ah. Walaashiibaa waxay ku tiri, "Kaalay Dubay, dhakhtar fiican baan ku garanayaa. Dhakhtarka markaad tagtidna waxaan ku garanayaa dhakhtar fiican oo xagga maaragtay cudurrada maaragtay dhasha iyo yani calashaan dadka dhasha raadinaya daweeya." Waayahay, sidii ayaa Axmed uu xaaskiisii ku kaxaystay oo uu ay u dhoofeen dalkii Dubay, camaliyadii ilkaha uu isagu sameynayay si ay u sameeyaan. Kadibna ay waxay sameeyeen dhakhtaro kale ayay tegeen ama dhakhtar kale oo markaasi ay u tegayaan arrintan dhasha. Halkii markay tegeen ayaa waxa dhacday walaashii, dabcan waxaa joogtay walaashii weyneyd ee Dubay deganeyd ee Axmed walaashiisa weyn. Haddaba waxaa dhacday in ay Asmaa iyo odaygeedu markii dhakhtarkii ilkaha ay ka dhammaadeen ay u tageen dhakhtarkii haweenka ee ay u ammaantay Wadiica. Reerkani markay yimaadeen magaaladii Dubay, Wadiica waxay ku tidhi, Uma baahnidin inaa hoteel ku degtaan, gurigayga oo weyn ayaa kusoo degaysaan, annaga ayaa marti noo ahaanaysaan. Uma baahnidin inaa maaragtay dee gurigiini baa joogtaan, minanku minankiin waaye ayaa lagu yidhi. Ma xuma eh, halkii ayay labadii lamaanaha ahaa amba lamaanihii ay kusoo degeen markaasi walaashood Wadiica, Axmed walaashiis. Haddaba waxaa dhacday in ay dhakhtarkii haweenka markii ay u geysay amba dhasha maaragtay baadhayay, labadaba wuu baadhay, labada maaragtay qofba, Asma iyo odaygeeda Axmedba. Markii hore jawaabtii Asma ayuu sheegay dhakhtarku. Waxa uu yidhi Asma wax caafimaad darro ah amba wax dhib ah oo xagga dhasha ka haysataa ma jirto, arrimaheedu waa saliim, waa normal, waqti kasta uur bay qaadi kartaa, wax dhibaato ah ma haysato. Halka Axmed baadhitaanadiisu ay sheegayaan in ay isaga ku adag tahay in uur loo qaado, xitaa haddii la daweeyo in 50% keliya dawadaasi natiijad ay keenayso. Arrintaasi waxay ku noqotay shoog Axmed iyo Asmaaba, aad bay uga naxeen. Waxa dhacday haddana muddo dhowr wiig ah amba 2 wiig ah in uu ka daba wareegaya dhakhtaradii ilkaha inankii Axmed. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inantii Asmaa in ay dareentay xanuun iyo dawakhaad iyo wareer iyo maaragtay, Allah idin ciseeye, yalaalugo iyo maaragtay matag iyo waxaasay dareentay. Waxay ka shakiday markaasi inay uur leedahay. Waxay soo iibsatay maaragtay bahashan yar ee lagu baadho uurka. Bahashii bay soo iibsatay, uurkii bay iska baadhay, waxay aragtay inuu positive yahay oo ay uur leedahay. Ileen qofaad guri la degantay wax kama qarsan kartide. Gabadhii eedada ahayd ee eedada ilmahaas inay maaragtay u noqoto la rabay amba maaragtay yani Ilaahayba dee uga dhigay, gurigeeda ay joogtay Wadiica ee Axmed walaashiis ahayd ayay u sheegtay Asmaa. Waxay ku tiri, yani uur baan leeyahay, baaritaankan aan isku sameeyey, uurba uu sheegaya. Wadiica way ku qaylisay, waxay tiri uur ma qaadi kartid, walaalkay dhakhtarku wuxuu ku yidhi uur ma qaaday, kuma qaadi karta xaaskaagu, waxaa laga yaabaa in ay tahay maaragtay yani ayna uur ahayne dee aad u baahan tahay in lagu cilaajiyo, lagu daweeyo, oo waxaa laga yaabaa inay xaydkii uu Allah idin ciseeye uu kaa raagay, oo marka aad u baahan tahay acshaab amba waxyaaba dhir ah inaan ku siiyo si uu kaaga yimaado markaa xaydku. Waxay u qastay marka acshaab dhir ayay u karkarisay oy siisay. Waxay ku tiri dhirtan cab, uu kaasoo imanaya markaasi xaydku. Waqtigaas waxaa soo galay guriga ninka la yidhaha Axmed oo dhakhtarka ilkaha ka yimi. Maxaa dhacay? Asmaa waxay ku tiri uur baan leeyahay, baaritaan baan iska qaaday, baaritaankan wuxuu sheegaya inaan uur leeyahay, astaamihii uurkana waan isku arkayaa. Halkanay Wadiica kasoo booday, uur ma laha adigoo dhakhtarkii wuxuu ku yidhi maaragtay waxa weeyaan ukumahaagu waa daciif oo adigu uur laguma qaadi karo. Marka waxa weeyaan gabadhan waxba kama jiraan uurkeeda, waxa weeyaan xaydkiibaa ka raagay, acshaabkan amba dhirtan markaan aan siiyo ay cabto wuu ka iman doonaa xaydku. Axmed aad buu u farxay, uurkiibuu aad ugu farxay. Wuxuu se shoog ka qaaday walaashii markay leedahay uurkan adiga laguma qaadin, uur laguma laha, ma garanaysaa. Waxay u keentay koobkii wixii dhirtii ay karkarisay ee u keentay, cab bay ku tiri. Dabcan Asmaa may cabin. Asmaa waxaa dhacday xataa safarkan markay soo gelaysay, odageedu markuu ku yidhi aynu israacno oo walaashay gurigeedaynu ku degaynaa, walaashay Dubayda joogta, way ka naxday, waanay diiday inay raacdo safarkaasi. Waxay ku tiri safar kasta waan ku raacaa, laakiin walaasha gurigeeda ma raba inaan aado, waayo waxay maqashaa markuu la hadlayo, mararka qaar bay maqashaa isaga oo ay ku dirayso xaaskiisa, maaragtay walaashii Wadiica. Marka waxay reerkeedii bay xataa u sheegtay, ku tiri ninkan ma raba inaan la safro. Waxay faamiligeedii markaa ku yidhahdeen maxaa dhacay, maxaad ku diidaysaa odaygaaga inaad la dhooftid? Waxay tidhi walaashii baa i neceb oo markasta odaygayga igu dirta, markaa ma rabo inaan haba yaraate aan raaco, ayay tidhi. Halkaa markuu arrinku uu marayo, markaasaasi ayay u diidsanaydba in ay safarkan ay la soo gasho Axmed oo ay walaashii kusoo degto. Haddaba arrintu waxay maraysaa inay walaashu tidhi waxaad cabtaa sharaabkan aan kuu karkariyey ee dhirta ah, isaga ayaa xaydka kaa keenaya, Allah idin ciseeye. Inantii sharaabkii way diiday inay cabto, waayo dee wax ilmaha kasoo tuura ma rabto, gabadhani inay xaasid ku tahay eedadiihi ayay og tahay. Haddaba waxa dhacday in uu Asmaa waxay tidhi walaa way shakiday horta, Asmaa aad ba u shakiday. Waxay is tidhi dhakhtarka dhowr cisho ka hor baa u tagteen, Baaritaano ayuu kaa qaaday. Baaritaanada ugu horeysa ee qofka uurka raadinaysa laga qaada waa horta hadda uur ma leedahay weeyaan. Muxuu dhakhtarku u arki waayey inaad uur leedahay? Waayo maalinta u tagteenba uurkan waad lahayd, laakiin waxa uu kugu yidhi waad caafimaad qabtaa, wax uurka kaa hor istaajigsan ma jirto adigoo uurba qaba is amba sida. Isla mar ahaantaana odaygaagii wuxuu ku sheegay inuu taqriiban yahay qof caqiima, qof aan wax dhalahayn. Markaa dhakhtarkan muxuu sidaa u yidhi iyo intii dhakhtaradii kale ee Masaarida ah u tagteen Masar ay idinku wada sheegeen labadiinuba inaydan wax cilada aydan lahayn? Way shakida, waxay tiri malaa dhakhtarka laftigiisa ayay Wadiica la heshiisay oy ku tiri sidaa ku dheh. Haddaba waxay u sheegtay odaygeedii, gabadha laydhaa Asmaa, inayna wax dambe guriga walaashii kana cunahayn kana cabahayn, walaashiina inay rabto ilmahan inay kasoo tuurto, walaashiina inay iyada necab tahay. Waxaanay ku tiri deg deg tigidh igu go wadankeenii. Axmed aad buu ugu faraxsanaa uurka xaaskiisa, waxba umu diidin, waayahay ayuu yidhi. Tigidh ayuu u gooyey, deg deg ayay ugu noqdeen dalkoodii Masar. Markay Masar tageen waxay u sheegeen labadii qoys ay kasoo jeedeenba in ay Asmaa ay uur leedahay. Aad iyo aad ayay labadii qoysba arrintaasi ugu farxeen, bacdimaaba ilmo horena uu kasoo dilmay, aad bay ugu farxeen. Kadibna waxaa dhacday in ay labadoodiiba dabcan dhakhtar ay ka tegeen halkaasi Masar. Dhakhtarkii markay tegeen, dhakhtarkii wuxuu caddeeyey inay uur ay leedahay gabadha la yidhaha Asmaa, bacdimaaba iyadu baaritaanka guriguuna isku samaysay oyna dhakhtar uurka uuna ku caday unba u caddaynin inay Asmaa uur leedahay, caafimaad qabtana ayay loo soo sheegay. Aad iyo aad bay arrintaasi ugu farxeen. Laakiin waxa aan hadal joojinahayn gabadhii Wadiica ee Axmed walaashiis ahayd. Telefoon iyo masajyo ayay kasoo diraysaa Dubay walaalkeed. Waxay leedahay haddii xataa uurkani uu jiro oo xaaskaagu uur ay leedahay, uurkan adigu iskama lihid, waayo adiga dhakhtarkii Dubay waa kii kuu sheegay inaanad waxba dhali karahayn, oo xataa haddii lagu daaweeyo 50% kaliya natiijadaasi ay keeni kartaa dawadu, waa xataa haddii lagu daaweeyo. Marka adigu uurkan ma lihid. Gabadhani waxa ay raadsatay nin kale, nin kale ayay uurka u qaaday. Weliba waxaan uga shakisanahay ninkii hebel ahaa ee gabadha qaraabada ahaayeen. Marka nin ay Asmaa qaraabo yihiin ayay tiri ninkaasaan u malaynayaa, amba ninkaasaan u malaynayaa maaha, ninkaasi ayaaba uurkan iska leh oo gabadhaagu ay kula khaayintaa oo ay kula jiidgaraysaa oo ninkaasi ay kugu dulwadaa oo maaragtay dee gogoldhaaf ay samaysay, walciyaadu billah. Adiguna waxaa tahay nin daciifa, nin shakhsiyadiisu daciif tahay, ninaan gabadha yac iska odhanhayn, ninaan waxba ka shakiyahayn, doqon baa tahay. Halkiibay walaalkeed cay iyo canaan uga soo miistay. Inankii walaalkeed dee in badan buu xamilay, in badan buu xamilay hadalkeeda, in badan buu xamilay. Dhegna uu ka maqlaa, dhegna uu kasii daayaa, warkeeda ma sii tix raaco. Maalinkii dambe waxaa dhacday in ay gabadhii Asmaa ay gaadhay uurka 4 ilaa 5 bilood. Marka la gaadho uurka amba 4 bilood, waxaa la ogaan karaa marka ilmaha nooca uu yahay, hadduu wiil yahay iyo hadduu gabadh yahay, oo markaas waqtiga la gaadho ultrasoundka. Waa laga yaabaa wadamada qaar waqtiyo kala duwan in la saaro amba xiliyo kala duwan, laakiin badanaa 4ta bilood ayaa aan maaragtay u malaynaya inay magaranaysaa in wadamo badan ay saaraan ultrasoundka amba computerka waxaynu inagu naqaano, oo ah markaasi raajo lagu arkayo ilmihii, lagu cabirayo ilmaha koriismihiisa, caafimaadkiisa iyo weliba nooca uu yahay, haddii waalidku dalbadana loo sheegi karo. Marka halkii ayaa la tegay. Waqtigii markii la gaadhay, waxa dhakhtarku uu soo sheegeen markaasi ilmahan Asma ay caloosha ku sidaa inuu yahay wiil, Carabtuna wax ka wiil jecel. Markii la sheegay reerkan inay wiil ku curanayaan, aad iyo aad bay reerihii oo dhammi ku farxeen. Asmaa iyo odaygeeda way ku farxeen. Sidoo kale labadii qoys ay kasoo kala jeedeenna sidaas leeg ayay ku farxeen. Warkii haddaba wuxuu gaadhayaa gabadhii maaragtay hawshan isu dirtay ee inankan iyo inantan hawl ka dhigatay ee Wadiica ee Dubay deganayd. Wadiica ayaa telefoon reerkii usoo dirta, faamiligeedii, walaalkeed usoo dirta. Waxay mar walba wareysanaysaa uurkii maxaa la yidhi. Waxaa lagu yidhi uurkii maanta ayaa ultrasoundkii amba computerkii ay reerkii soo mareen oo gabadhii uurka lahayd waxaa loo sheegay inay tahay markaasi uurkeedu inuu wiil yahay. Allah, waata muraara dalaacday Wadiica markay maqasho uurku inuu wiil yahay. Waxay ogtay wiilka inuu isagu ku farxayo, qoysaska oo dhamina ku farxayaan. Halkii ayay sii muraara dalaacday, telefoon bay usoo dirtay walaalkii. Waxay ku tiri doqon yahow, gabadha tani ilmahan adigu ma lihid, ninkii hebel ahaa ay qaraabada yihiin gabadha ayaa ilmahan iska leh, wiil aanad dhalinba qoorta lagu geliyey.
Ta kale, gabadhani uurkii hore wuxuu usoo dhacay gabadhan iyada iska soo riday, waayo markay nin kale ay uur u qaaday iyadoo adigu aad la joogtid oo isqabtaan, waxaa dantii ku kaliftay maaragtay inay marka uurka iska soo tuurto. Iyadaa marka uurkaasi iska soo tuurtay. Haddana doqoniimadaada cunugaana dhalin ayaa qoorta lagu geliyey. Markaani yahow daciif baa tahay, qof aan maaragtay doqona ayaa tahay, qof wax walba loola iman karo ayaa tahay. Gabadhani way meel bay kugu xidhatay, waxaa tahay ayay ku ogaatay. Waxaa dhacday markaasi in ay gabadha la yidhaahdo Wadiica ay telefoonaadkii ay kala joojin weyday. Habeen habeenada ka mida, Asmaa iyadoo jiifta oo qolkeeda joogta ayaa telefoonkii odageeda oo fadhiga yaalla ayaa waxay maqashay masijyo badan oo kusoo dhacaya. Shanqadha masijyada ayaa maqashay, amba notificationka waxa loo yaqaano. Xilligaasi gabadha la yidhaahdo Asmaa waxa ay joogtay, amba gabadh amba ninka la yidhahdo Axmed wuxuu ku jiray suuliga, Allah idin ciseeye. Asmaa iyadayna caadadeeda ahayn inay telefoonka odageeda egeegto, haddana markay maqashay masijyadan badan ee iska soo daba dhacaya, waxay tiri: "Talo waa maxay waxaa soo dhacayaa badan?" Way eegtay, waxay ahayd walaashii Wadiica oo leh: "Gabadhu waa gabadh khaayimada, way ku jiidgaraysay, hebel bay maaragtay gogol dhaaf la samaysay, nasalullaha salaamata walcaafiya. Uurka gabadh ninkaasi ayaa iska leh, adigana nin waxaa tahay doqona oo wax walba loo keeni karo, wax walba laga dhaadhicin karo ayaa tahay." Kadibna waxaa dhacday in uu maxay hayday ninkii Axmed ahaa suuliga uu kasoo baxay. Asmaa baa markaa kula dagaalantay masajadii walaashii ay isweydaarsanayeen. Qoraalka isagu ugu qoray intaanu suuliga gelin waxaa weeyaan ilmaha nasabkiisa amba ilmaha qofka dhalay, calashaan waan ka shakisanay aabaha ilmaha dhalay, waan ka shakisanay ilmuhu inuu ilmahayga yahay iyo in kale waan ka shakisanay, waayo dee intaasoo bilood ayay walaashi ku wadaa hadalladaasi. Marka Asmaa markii ay aragtay qoraalkiisa iyo qoraalada walaashii usoo qorayso, aad bay ugu xanaaqday. Ninkii markuu suuligii kasoo baxay, gabadhiisii oo telefoonkiisa gacanta ku hayso oo xanaaqsan buu usoo baxay. Waxa ay ku tidhi: "Waxaa tahay nin maaragtay walaashii ii raacay oo sharaftayda ayaad meel kaga dhacday, aniga ayaad gogol dhaaf iyo xumaan igu sheegaysaa, markaa guriga kuulamaba joogayaba." Dharkeedii bay qaadatay, way baxday, gurigii reerkooda ayaa tagtay iyadoo duday oo xanaaq ku baxday. Halkaasi 10 cisho ayay joogtay. 10 cisho markay joogtay, isaga oo markaasi aad uga qoomamaynaya ayuu Axmed gurigoodii ugu yimi. Wuxuu yidhi: "Waan isqoomameeyey, qalad baan kaa galay xaaskaygii, waanan ku jecelahay, waxaanan rabaa inaad soo noqotid." Waxay ku tidhi: "Bacdamaaba aad ka shakisan tahay uurkayga, waxaan rabaa marka aan horta," waxay ku tidhi, "sharadka koowaad, laba sharad baan kugu soo noqonaya. Sharadka koowaad waxa weeyaan walaashaa noloshayda inayna soo gelin oo ayna ka hadlin noloshayda oo ayna ammaan iigu dadaasho. Taas waa mid. Arrinta kalena waxa weeyaan uurkan aad ka shakisan tahay, markaan sidaa u umulo ayaynu tegaynaa dhakhtarka, dhiig baa laga qaadaya amba maaragtay DNA baa laga qaadaya ilmaha, waa laysukiin barbar dhigaya ilmahan inaad adigu dhashay iyo inaanad dhalin, dhakhtarkaas ayna kala saaraya." Wuxuu yidhi: "Labada sharadba muwaafiq baanahay, waan ogolahay, ina kaxay, gurigeenaynu aadnay." Sidii ayuu xaaskiisa usoo kaxaystay, gurigiisiibuu kusoo ceshaday. Gurigiisii markuu kusoo ceshaday, waxaa dhacday markaasi in ay dayn maysay ileen gabadhani. Gabadhii sidii ayaa ay maaragtay ugu waday isku dirkii iyo dhibaatadii. Gabadhii Wadiica sidii ayaa ay sameynaysay ku waday. Waxaa dhacday markaa in uu habeen habeenada ka mida, ayaga oo jiifa oo sariirta jiifa, Axmed iyo maaragtay xaaskiisa Asmaa, waana maalinta ay kayskani uu dhacayo oo maalin kamida amba habeen kamida habeenada 2020-kii, wuu kacay ninka la yidhaahdo markaasi Axmed. Xaaskiisii hurudda ayuu ka ag kacay, waxa uu galay kijada, wuxuu soo qaatay mididii gurigiisa midiyihii yaalay, mididii ugu weyneyd. Markuu soo qaatay mididii, meel kale kagamuu dhufane, horta kow calooshii ayuu ka dooxay oo ilmihii ayuu bannaanka usoo tuuray. Markuu yacni dooxay calooshii, makaankiibuu dilaaciyey, ilmihii baaba bannaanka yimi. Isla mar ahaantaa shoog iyo naxdin ayay lasoo kacday Asmaa, iyada oo calooshii laga dooxayo oo oohin iyo xanuun iyo qaylo iyo naxdin iyo shoog waxba isugu darsamay. Calooshiibaa la dooxay iyadoo nooloo soo taagan. Kadibna ilmihiiba bannaanka laga soo tuuray, isagoo ilmihii ku leh: "Inta sabab, inta libawasti xayaati, adiga ayaa sababta leh, adiga ayaa noloshaydii baabiyey," ayuu ku leeyahay cunugii uu kasoo tuuray caloosha hooyadii. Kadibna Asmaa ayuu cunihii uu gowracay, sida xoolaha loo gowraco ayuu gowracay, oo maaragtay madaxii iyo weliba jirkii uu kala gooyey.
Halkaa markuu arrinku uu marayo, ninkani suuliga ayuu galay. Suuliga markuu galay, wuu qubaystay, wuu labistay, wuu ishagaajiyey, wuu baxay gurigii faamiligiisii, aabihii iyo hooyadii ayuu u tegay. Wuxuu u sheegay wixii uu xaaskiisii ku sameeyey. Waxa ay yidhaahdeen, wuxuu yidhi, ilmahu inuu ilmahayga yahay waan ka shakisanahay, sababtaa la ajligeed ilmihii noloshayda baabiye waan dilay, calooshii hooyadii waan kasoo dooxay, gabadhiina waan gowracay. Marka dee ilmihiina wuu dhintay, gabadhiina way dhimatay. Marka way soo carareen reerkii, ninkii bay kaxeeyeen inankoodii ahaa. Lawyer bay horta u horgeeyeen. Lawyerkiibaa kayskii ka qoray, difaacayay. Lawyerkii difaacayay wiilkoodan dambiilaha ah ayaa waxa uu loo sheegay gabadhu inay khaayino tahay, inay sharaftiisi iyo sharafteediiba ku ciyaartay, inay gogol dhaaf samaysay, walciyaadu billaah, inay taasi sabab u tahay uurkan oo uurkan nin kale uu iska leeyahay, oo inankanina uu yahay nin xaaskiisiiba ku dilay difaacan can isharaf waxa loo yaqaano, isagoo markaa sharaftiisa difaacanaya. Marka qaanuunkoodu waxa uu saamaxayaa ninka gabadhiisa amba walaashii amba qof maaragtay maxaarimkiisa ah haddii ay maaragtay dembi sharaf ku saabsan ay samayso, inuu hadduu dil markaasi uu geysto, amba iyada amba ninkii gabadhaa xumeeyey oo kale hadduu dilo, in markaa loo khafiifinayo ciqaabta oo isagoo loo cudurdaarayo, la odhanayo sharaftiisu difaacaya. Dhaqankaas iyo maaragtay iyo qawaaniintaas ayay leeyihiin Carabuhu amba wadamada Carabta qaar ka mid yihiin, oo Masarna ay ka mid tahay. Marka lawyerkii markiiba kayskii wuxuu u qoray inay gabadhani ay tahay gabadh maaragtay dee sharafteedii ku ciyaartay, ninkan inuu ahaa nin dilkan uu ku kalifay sharaftiisa oo maaragtay uu difaacayay. Lawyerkii markiiba booliiskii ayuu u kaxeeyey Axmed. Kayskii bay sheegeen oo waxay ku sheegeen ninkan inuu sharaftiisii difaacayay. Kadibna ciidan, baabuuro ciidan ah oo askara oo maaragtay dambi baarayaasha ay ku jiraan oo boliisa ayaa goobtii tegay, gurigii ay maaragtay Asmaa lagu dilay, caloosheediina laga soo tuuray ilmihii yaraaye caloosha ugu jiray. Halkiibaa meydkii la qaaday. Dhakhtaradii loo yaqaano adab sharci, dhakhtarada markaasi baara asbaabta qofka u geeriyooday ee meydka baara ayaa la geeyey. Dhakhtaradii markay baadheen, waxay soo saareen fasax ah in meydka la aasi karo, markaasi ilmahan caloosha laga soo tuuray iyo gabadhii Asmaa ee hooyada ahayd in la wada aasi karo meydka. Lawyerkii waxa uu ka difaacay ninkii Axmed ahaa, maaragtay zawjka ahaa, in uu arrinkani uu yahay arrin ku saabsan markaa sharafta. Laakiin arrintaasi umay hirgelin, waayo dhakhtaradii adaba sharci waxay sameeyeen baaritaano ku saabsan DNA laga qaaday ilmihii caloosha ku jiray iyo Axmed zawjkii Asmaa. Waxaanay soo baxday natiijadii iyada oo ay tahay in uu markaasi Axmed uu yahay aabbaha dhalay ilmahan caloosha ku jira ee isagu caloosha kasoo dooxay. Isla mar ahaanta baaritaanka waxaa si gaara u dalbanayay qoyskii ay kasoo jeeday Asmaa, aabaheed iyo hooyadeed iyo dadkeedii, sababtoo ah inantoodii intuu dilay oo maxaa ahayde ilmihii caloosha ugu jirayna dilay, ayuu weliba sharaf darro iyo magac xumayn uu weliba isku difaacayay, amba dee runtii uu aaminsanaaba oo dee waaba waxa ku kaliftayba dilkaba. Marka waxay codsadeen in inantooda lasoo maaragtay beri laga beri yeelo dembi faldambiyeedka sharafta ah ee ninkan uu kula maaragtay ku cambaaraynayo. Markii dambe markaa natiijadii waxay soo baxday in ilmahani uu yahay ilmihiisii, gabadha layidhaha Asmaana gabadh sharaf leh ay tahay oo aan wax gogol dhaafa aan samaynin. Markii Axmed haddaba natiijadaasi uu ogaaday DNA-gaasi, waa uu muraaro dallaacay, wuu aad buu u ooyey. Waxa uu garsoorkii ka codsaday inay dilaan, xukun dila igu fuliya ayuu ku celceliyey, isagoo xaaladiisa nafsigii aad iyo aad iyo aad tabcaan u noqotay. Waxaa la geeyay markaa dhakhtarka maaragtay maanka amba xanuunada maskaxda ayaa la geeyey. Waqtigaasi looyarkiisii waxa uu weliba uu yidhi, uu ku difaacay, ninkani sixir madow ayaa loo sameeyey, sixirkaasi ayaa sabab u ahaa. Looyaradu mararka qaar been ma daayaan, oo looyarada aan dee Ilaahay ka baqanahayn been iyo waxay rabaan iyo qofkoon maaragtay ay difaacayaan ay ku difaacaan. Sheekadii sharaftu markay u socon weyday ee gabadhii layidhi gabar sharaf la weeyaan oo ilmahanna waa ilmihiisii, ayaa uu xarig kale haddana uu isku maaragtay uu cogsaday maaragtay, oo uu yidhi ninkii looyarka ahaa markaasi.
Waxa weeyaan ninkan waaba nin sixir loo sameeyey oo sixir madow ayaa loo sameeyey. Laakiin ninkan markii uu dhakhtarka shoogii hore ahayde, markuu dhakhtarka uu muddo ku jiray ee baaritaano lagu sameeyey dhakhtarka maanka iyo maskaxda amba maanka iyo yani cudurrada nafsiga, waxa dhakhtarkii uu sheegay in uu ninkani maskaxiyan uu caafimaad qabo oo uuna ahayn marnaba qof waashay oo markaasi uu u qalmo, dabcan uu u qalmo markaasi in la ciqaabo. Haddaba ninkii Axmed ahaa waxaa lagu xukumay xukun dil ah, laakiin dalka ay ka dhacday faldambiyeedkani waxa weeyaan Aljazaa'ir amba Algeria. Aljazaa'irna waxaa la joojiyey in la fuliyo xukunka dilka ah sanadku markuu ahaa 1993-dii. Taa micnaheedu waxa weeyaan in uu faldambiyeedkani uu ahaanayo markaasi amba ninka ciqaabtiisu inay noqonayso xukun yani jeel abadi ah amba xabsi nololeed uu noqonayo, yani noloshiisa inta ka hadhay inuu xabsi ku qaato ayay noqonaysaa. Kayskan wuxuu ahaa kays aad meediyada Jazaa'ir iyo dalalka Carabtaba u qabsaday sanadku markaa 21-kii, oo markaas waqtigii xukunka uu soo baxay ah. Waxaa dhacday markaasi ninkani in uu Axmed uu ku noolaan doono jeelka noloshiisa inta ka hadhay, isagoo qoomamo iyo murugo la nool xaaskiisii uu jeclaa ee quruxda badnayd, ilmihiisii DNA-ga loo cadeeyay inuu ilmihiisii yahay, uu isagu labadaba gacantiisii ku dilay, noloshiisii baabiiyey. Nin mutacalina oo mustaqbal leh oo shaqaysanaya oo shaqo wanaagsan haysta oo nolol fiican haysta ayuu ahaa. Noloshiisa waxa uu la qaadanaya marka uu ku qaadanaya marka inta ka hadhay jeelka, isagoo murugo iyo walbahaar iyo weliba qoomamo la nool. Belediyad la yidhaha Bin Masuus oo ku taala Aljazaa'ir ayaa arrintani ay ka dhacday. Waxaa dhacday markaasi in ninkan dhibaatadaas iyo maaragtay halaagaas ay walaashii ay sababta ugu noqotay, walaashii nolosheedii inay iyadu iska sii wadatay, inay iyadu dalka Dubay iskaga nooshahay, inay iyadu halkaa ku haysato awlaadeedii iyo zawjkeedii iyo nolosheedii, waxba iska bedelin, wax kusoo kordha mooyaane. Laakiin iyadu nolosha walaashii, walaal waxaan ka wadaa walaalkii iyo de waa walaasheedba gabadhaasi, oo dee ninka walaalka ah gabadha uu qabaa waaba walaasha, aabaha iyo hooyadayunbaan dhalin, laakiin waa walaasha oo maaragtay dhib la-aan ay walaasha ku noqotay. Inanta yare walaalkaa soo guursada mar walba waa walaasha. Marka waxa weeyaan qoyskii walaalaheed ahaa ayay saa u baabiisay, iyaduna nolosheediiba iska sii wadatay. Waa marka runtii arrinta fitnadda iyo dadka isku dirka iyo namiimada iyo warka maaragta la kala qaadayo iyo ummadda la isku dirayo, alfitnatu ashaddu min alqatl, fitnadu waxay ka daran tahay markaas dilka ayay ka daran tahay, oo dil kasta sabab baabay u noqon kartaa, waaba taa sabab u noqotay. Runtii waa ayaan daro waxa.